Waxa u baahanahay in igu nafiso, sidoo kaletana waxa u baahanahay wixii talaa iyo wixii caawimaado ay iga caawin kartiin. Walaalayaal, aniga dhibaataa la noolahay. Aniga cunug 9 sano jiraa iga maqan. Cunugayga uma tegi karo. Maalin walba hanjabaad baa korkayga ku socota. Car Soomaaliya cag soo dhig baa maalin walba la leeyahay. Biskoolad baa la isoo sawirayaa. Eedooyinkay maalin walba ay dhaaranayaan. Ninka cunuga iga dhalay maalin walba biskoolad buu isu diray, wuxuu leeyahay, "Car Soomaaliya soo istaag." Cunugii 9 sano jiraa, iskuul ma dhigto, dugsi ma dhigto, darbiyadaas wareegayaa. Maalinta cunugaa dhigaya, aniga waxa ku fakaraya waxay ahayd maanta heerka aan taaganahay inaan gaaro. Heerkii aan rabay inaan gaaro maanta waa gaarsiisanahay. Cunugayga mas-uuliyaddiisa waa qaadi karaa. Walaalayaalow, ninkaas hadduu Ilaahay yaqaano, Islaam iyo cunugayga fartaa iga saaro. Cunugii waxba uma hayo. 20 kaluu dhalo, 20 kaleeto yuucuu dhalay. Isaga mas-uuliyadda asagii baa waalan rabaa. Cunugaa mas-uuliyaddiisa inaan kala wareegaa rabaa. Cunugaa ninkeesa Nairobi baa rabaa inaan keensaday. Haddaa reer Bicdiyaano, walaalayaalo, Ilaahay taqaani, ninka cunugayga hala iga soo qaado Nairobi, cunugayga hala ii keeno. Cunugayga inaan waxa rabaa halkaa ku haysto intaa wax uga xariisanay ama kasoo kaxaysan. Waxa rabaa cunugayga halkaa inuu ii joogo. Maalinta ehelka int qaar ka mid a oo igu haya cunugan, isagoo hooyadiisa maalota codooda, waxaan ku leeyahay, cunuga iskuul ma dhigto, dugsina ma dhigtaa la igu yiraahday. Eedi, cunug waxaa rabaa inaan soo kaxaysto. Waxay igu tiraa, "Nayaa, cunugan maxaa kaa gala haduusan iskuul dhiganin? Maxaa kaa gala hadduu wax baranin? 9 bilood isagoo jira oo fitada dixiri kaga jira ba halkaa soo dhigtay, annagaana qaadanay. Maxaa kaa galay cunugan hadduu wax barto? Wax noo baranaya annaga. Hadduu, maxaa la ii sheeg, isku dhigtuu noo dhiganaya annaga. Wax kaa galay oo kaaga 15na ma jirto." Cunugaa maalintaa kasoo tegay, Ilaah baa nagu dhaashay, gabdha waa imaqlaysaane, ma go'aanka aan qaatay ma gabar aan qaadan lahayn baa jirta? Aniga waddanka hooy iima joogin, ehel naxariis aan ku badiya iima joogin. Dadkii isoo korsado horarada ahaaba aniga meesha ay joogay. Anoo isbitaal ka soo baxay oo dhalay oo umul ah, dadkii inta gurigooda la horgeeyey ilbaabada iga soo wada xirtay baa joogay. Ninka maalintii gurigiisa aan kusoo laabtay oo, maxaa la isheeg, isbitaalka eedooyinka marka guriga soo xirtay, isbitaalka laga soo saaray, gurigiisa imaaday, gabar yaroo shaqaala baa keensada. Xataa shaqaale waa iga ceeriyey. Wuxuu igu yidhahdeen, "Ayaa shaqaale kuma jiro, horta iscaawi." Anoo wada qodban oo rafaadsan oo cunug soo qaban karin oo naxariis la'aanta dadka la yaaban oo ilintu halka iga da'ayso, because dadkii aniga soo korsaday baa ilbaabka iga xirtay maalinta ugu baahida badnaa. Ilintu halka iga dhacayso oo le maxaa waxaanu bahdilo oo reerka i gurisa ay la yaaban leeyihiin. Marka horeetan ay la yaabaneen, xataa toddoba bax la iga daba imaanay. Toddoba bax aniga xataa cid iga daba timid ma jirto. Gabdhahaas inta la gurso lagama toddoba baxo. Hal qof oo toddoba bax igu yimaada muusan jirin. La yaabanaa toddobixii. Haddana mar labaad arkay ilbaabka isa la iga soo xiranay, ay yaaban yihiin oo bahdilka aan la yaaban u qaadan lahaa oo qalbada iyo jaban tahay oo niyad jabsan oo iska oynaya. Wuxuu yidhaha, "Shaqaale kuma qaban karo." Markaasaa rafaad oo silcada 15 beri cunugayga maalintuu dhalanaa. Aniga intaan Gaalkacyo kala tegay baan waxaa la aada Burtinle. 9 bilood maalintuu gaaray ilaa intaas adigu 8 bilood meelaha Burtiland kusoo haystay. Hooyada baa isoo baxay, xogta tirnaa, sponsorkii baa kuu soo baxay. Maxaa la isheeg, laba go'aan adaa iskale: inaa ninkaas la noolaatid oo cunugaaga halkaa ku haysto, silcida maalinba guri tagtid oo biil lagugu gumaysa. Sagaalkaa bilood aa meesha jooga, xataa ninkaa biil ima siinin. Wuu ka dhaartay inuu biil keeno. Cunugayga ha ii soceysa, lacag ba siinay aniga. Ma qofkaas anigu Gaalkacyo maanta hadda ku noolaana, maxaa kale, maxaa igu dhici lahaa in la tahayso? Waa waan la isla dadka gabdhaha xargaha ku xirxiran, geedaha ku xirxiran oo lasoo waraysta maanta ka mid ahaan lahaa, walaahi. Ama waa, maxaa la sheegay, aniga cunugayga darbi jiifya ahaan lahayn, ama maxaa la intaan tahriibay oo maanta waxa ku xirnaan lahaa meelahaas, waxa ku dhiman lahaa badahaasa ku dhiman lahaa, wallaahi bilaahi. Maxaa inla tahay qof aan hooyo haysan? Aabahay waa oday yaro iska maskiin oo hooyadiis Butuulo ku hayaa, maxaa la ii sheeg, ehel kale aan haysanin, habareerheed waddanka joogin, eedooyin Ilaahay naxariistii ka qaaday oo isdhays ma jahanaba dha jahanaba laga soo diray ay ehel ugu dhow yihiin. In la tahay maanta inaan nolol kale ku noolaan lahaa? Sagaalka 8 bilood cunugii markuu jiray baa waxaan kala soo tagay Burtinle. Hooyada waxay ku tiri, "Sponsor baa kuusoo baxay, soo bax." Waxaa imaaday Gaalkacyo. Eedadii mid eedadeen gurigeeda tagay. Hadda fiiri, wax anigu la joogitaan kama raba, keliya waxaa rabaa fiisada Nairobi inta isoo baxayso, inta la ii xarxaranay fiisadaasi, waxaasaan rabaa bes inaan la joogaya. Waxaa rabaa Burtinle ay ku laabto. Waxaa la sameeyey guriga markaan laba beri joogay baa waa tii ceyrisay ilaa hadda waa kamara jagoynayaa. Waa tii gurigeeda iga soo xirtay markaa umashahaa bitro xafaayada qashinka xafaayada. Waxay ugu bilowday eedaro. Gurigeeda waa uga dhaqaaji, waan ka tegay. Mid kale gurigeedaan tegay. Dhoocin xuna ila sheegay, fak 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 ku haysa bahal saabuun maris soo qaata, cunuga madaxa iga dhufan kartaa. Waxaan ku cunuga maxaa madaxa iga dhufata? Waa canaanta, wallahi inana gacan aniga xataa markhaati gabar baa meesha fadhiisay, wiil walaalkee oo adeerka dhalow guursaday soo guursaday isdhaqaanay baa meesha fadhiisay. Waxay tiraa, waa gabadhaa maysa dilin, gabadhaan gabadha maysa dilin bay tiraahday. Keliya waxaa ku tiri, maxaa ugu dhufatay? Bay tusoo batirnaya, cunugteeda maxaa uga hoysin kartaa? Indhahan ka dhala, indhahan ka dhala. Markaasaan kurmaanaa lugaha ka dhalay. Taasna gurigeeda waa uga soo tegay. Ma dadkaasa ilma ku dhexaysan lahaa baa? Ilaah baa nagu dhaarshay, ma go'aan kaloo ii furnaa oo aan qaadan karay maalintaas baa jiray?
Inaa cunuga intaan dhiga aan danahayga usoo gorto, aan soo baxo, ma go-aan kaleeto oo maanta aan soo, hadduu ninku ii wanaagsanaan lahaa oo aaba fiican ahaan lahaa oo naxariis lahaan lahaa, maybe inaan sponsorka asaga kasan lahaa, because aniga Faaduma lay dhahaa, hooyo la-aanta dhibkee leedaha waa aqaanaa, cuqdadaan kusoo koraan ogahay, xanuunka aan soo maraan ogahay, right now madaxayga daqarada laga daweeyaan ogahay. Cunug aniga aan dhalo inaan cidlo ku dhigo, meel cidlo ah ku dhigo, wallaahi bilaa waa waxa ugu adag, waa waxa ugu adag oo ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya aan gaari karo waay. Sahal ma ahan. So ma go-aan kaloo aan qaadan lahaa baa jira? Ilaah baa nagu dhaarshay. Cunugaygii waan baxay labadaa, maxaa la sheegay, adigu 8 bilood xoogaa markii fiisidii wixii soo baxday waan baxay. Eedadii kalaana tego Xarfo joogta, iyada taas waa iska fiicnayd. Cunugeeda intaasaan ku haystay. 9 bilood markii gaaray cunugii, fiisada baa soo baxday. Waxaan ku eedii, cunuga ii sii hay, anaa kugu soo biiranaya, ii hay. Waa soo baxay. Ma rabin xataa aabihiis inaa uga taga, xataa ma rabin, because aabaha 9-kaa bilood cunugaa muusa soo xiriirinin aan hayo. 9-kaa bilood kobe caanana muusa siinin, lamana uusa soo xiriirinin. Ma rabin inuu cunugayga arko. Inaa waxaa rabay eedadeeda uga soo tagoodo, inaa halkaa nolosheeda uga soo warqabto, inaa cunugayga halkaa kasoo xiriirso, kadibna markaa sharcigayga qaato, nolosheeda caadi noqoto, ii fadhiisato, inaa cunugayga usoo dacwooda aan rabay. Eedadii baa uga soo tagooday. Wuu yimaaday. Maxaa la sheegay? Tab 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 asoo ku wuxuu yidhahday cunuga waa soo talaalayaa. Wuu kaxaystay cunuga, dib dambe uma soo celin, ilaa hadda ma soo celinin. Eedadina de cunuga asagaa dhala, asagaa kaga xaqle, kama haysa daba hadlin, waa la isaga daayay. So maantay walaalayaalo, waxaan taaganahay meeshii aan ku riyoonayay, waxaan taaganahay meeshii aan rabay cunugayga maalintaa kasoo tagay, meeshii aan rabay inaan gaaro. Anigas maanta baasboor waa haystaa, waan shaqaystaa, waa awoodaa inaan, maxaa la isheeg, cunugayga Nairobi ugu tago. Anu Soomaaliya maraba inaan tago. Dadka waalwaalan oo maalinba iisoo hanjibay, xabadaha iyo balaayada igu soo hanjibayna, maraba inaan tago. Aniga agtooda inaan istaaga marabo. Ayagay u taalaa. Aabahayga idhalay baa ku nool, ayeeday macaan baa ku nool. Xataa wallahi bilaa inaan aado ma rabo, inaan arka xataa ma rabi, inaan u taga ma rabi, because aniga nafsadayda safe maba dareemaysaba. I'm not feeling safe, bro. Mudan aniga aan nafsaday maalba laleeyahay waa lagu dilayaa, lagu maxaa la ii dilaya aniga? Dad baan ka dahabaan ka jabsada aniga. So cunuga yarkaa waxaan ka naxa maanta adduunka dushiisa waxa waaye waa qofka keliya aan ka naxo aniga waa cunugayga aniga aan dhalay. Walaalayaal, haddaa Ilaahay taqaaniin, haddaa islaamahaas reerxiisa la hadlaysaan, dhahaysa gabadha ammaan siiya oo nolosheeda ka baxo, faareeda ka baxo, ammaan siiyo, aniga iiga soo kafaala qaadaysaan reerxiisiyow, taas idinka inay taalaa. Reer Bicdiyaan idinkuna sidoo kale haddaa cunugaa ninka iiga soo qaadaysa, cunugayga Nairobi laigu keenayo oo aniga aan kafaala qaadanayn, idinka inay taalaa. Walaalayaal, dacwad baa inay ahay, waan waalan rabaa, stress baa igu dhacay. Cunugayga ma fiirsan karo, nolol xumada uma fiirsan karo. Cunugayga inuu asaagis ka hara ma rabo, cunuga inuu darbi jiif iga noqo daro oo qashinka iga barto ma rabo. Keligiisa adduunkaa xilo iyo xoolo ka haystaa. Cunuga maantay ma rabo inuu cuqdad hooyo la-aan inuu ku koro sida aniga hooyo la-aan, cuqdad hooyo la-aan ugu koray. Maalin Ilaahay keena waxaan ka fikiraya, talow cunugaaga maxaa ku dhacay? Talow ma la dilayaa? Talow cuqdad baa ku jirta? Talow muxuu dareemayaa? Wallahi wax kale inaan ku seexanin, kusoo kicinin, xanuun nabar igu yaaluu noqday. War aniga cid kale kama naxo oo cid kale qalbigayga ma soo gasho, oo noloshaasaan ku shantii dhaqaaqdaan la dhaqaaqa, oo gabar yaroo dhalinyaraa baan ahay oo nolosha u qurux badan tahay. Waxa keliya nabarka keliya maanta igu yaalo oo marka isrogaba xiiqa igu soo dhahay waa cunugaygaas. Ilaahay haddaad taqaaniid, walaalayaalow, haddii aniga cunugayga si nabada la isoo siin karo oo igu fudud, waa inay dacwoonaya, cunugaas la isoo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas alxamdulilah. Videoga anuu waxaan ku faraxsan anuu ooyin ilan iga imaanin aan calaacalin inaan videogaasi caadi u karnaqsaday. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.